Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marwooyin. Dowladda Ingiriiska oo afka kala furatay arrinta ku saabsiisan badda Soomaaliya, heshiiska Etoobiya iyo Somaliland ay wada galeen ayay ka dhawaajiyeen dareenkooda. Dunidu waxbay qortaa, waxna way akhrisaa, wayna dul joogtaa. Haddaba waxaan rabaa inaan arrintaasi yacni wax yar, maadaama masiiri ay tahay, isdul istaag aan ku sameeyo qormo dheer oo ma arkaysa dowladda Ingiriiska kanaalada adduunka oo dhan qoraaya, meelaha dunida ay u badan tahay ee macnihii ay wada akhristaan lafdiga, si aan loo dhihin SMC iyadaa samaysatay ama macalinka lugeeya, inaan eegno bacdama qadiyadani ay tahay qadiyad Soomaali weyn oo dhan wada taabanaysa. Ciwaan kanaalada waxay uga dhigayaan London, cariga Ingiriiska, UK expresses concern over escalating tensions in Horn of Africa, oo macnaheedu uu yahay dowladda Ingiriisku waxay qayaxaysaa macnihii waxa ay ka qabto xaaladda kasii daraysa, dareennada sii kordhaya, cali dareenka kasii shidmaya Geeska Afrika ayay ciwaan uga dhigeen. Dowladda Ingiriisku waxay tiri baa laleeyahay: "The UK expressed concern Thursday over developments following an agreement between Ethiopia and Somali's breakaway region of Somaliland." Ereygaasaa muhiima. Macnihii dowladda Ingiriisku waxaa ka quseeya ayay qayaxday maalintii Khamiista ahayd, macnihii dadaalada horumarada heshiiskii dhex maray Etoobiya iyo gobol Soomaaliya ka burburay. Soomaalida macnihii way kala burburtay, ma og tahay, la yidhaahdo Somaliland. Ma dhihin heshiis dhex maray Soomaaliya iyo Somaliland. Haddii heshiiska hadda qarsoon Xasan Sheekh Maxamuud yacni banaanka uu soo bixi lahaa, markiiba waxaa la dhihi lahaa feermadiisii Soomaaliya iyo Etoobiya heshiis galay, ama ha saxnaado ama ha qaldanaado. Laakiin Somaliland sidoo kale, ma arkayse, UK and reaffirmed, waxay ku celcelinaysaa, waxay ku celinaysaa, ku celcelinaysaa, waxay ku celcelisay wey, its support for Somalia, in ay garab taagan tahay ama ay taageerayso Soomaaliya go'aanka ay qaadato. The UK is concerned by escalating tensions in the Horn of Africa. UK waxaa quseeya xaaladda ka sii daraysa Geeska Afrika. We reaffirm, waxaan ku celcelinaynaa, our full respect, xushmadeenna buuxda, for aan u hayno, the sovereignty and territorial integrity, madax bannaanida iyo gobonnimada dhuleed, of Federal Republic of Somalia, ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. The British Embassy in Somalia wrote on X. Safaaradda Ingiriiska ee joogta Soomaaliya ayaa sidan waxay ku qortay aaladda X loo yaqaano hadda, markii horena loo garan ogaa Twitterka. It's called, dowladda Ingiriisku waxay ugu yeedhay, for restraint in Etoobiya arrintan ay ka joogsato, and dialogue to peacefully resolve issues, in wadiiqadda macnihii wadahadal buuxa nabadda loo maro, nabad dhammaystiran. On Monday, maalintii Isniinta ahayd, Ethiopian Prime Minister Abi Ahmed, ra-iisul wasaaraha waddanka Etoobiya Abi Axmed, and Somaliland President Muuse Biixi Abdi, iyo madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi, signed a memorandum of understanding, MOU, ayaa heshiis is-afgarad waxay ku saxiixdeen, on the Ethiopian capital Addis Ababa, caasimadda Etoobiya ee Addis Ababa, on granting, heshiiskaasoo macnihii damaanad qaadaya, Ethiopian access, Etoobiya in ay dhaqdhaqaaq u yeelato. Access haddii lagu dhaho waa military, commercial maahan.
In ay u yeelato dhaqdhaqaaq military to the Red Sea, Badda Cas, through the port of Berbera in Somaliland, iyadoo u maraysa dhaqdhaqaaqaasi Badda Cas ay ku yeelanayso dekedda Berbera ee ku taala Somaliland. Soomaaliya rejected, Soomaaliya way diiday, sidan adduunku qoraya. Fariin fiican waay. Soomaaliya rejected the deal, heshiiska Soomaaliya way diiday, calling it, heshiiskaasoo Soomaaliya ay diiday ay ku tilmaamayso ama ay ugu yeerayso a threat to good neighborness and violation of its sovereignty. Yacni Soomaaliya diidada waxaa usii dheer, waxay ku tilmaamaysaa heshiiskan inuu yahay mid macnihii hanjabaad ku ah ama khatar ku ah yacni deris wanaaggii, isla markaana xadgudub ku ah madax bannaanideeda Soomaaliya. Warka waa uu koobaya. Abiy's office, xafiiska Abiy Ahmed, hailed the pact as historic, saying its intended sense as framework for multi-historical partnership between the two sides. Macnihii kadib markii Soomaaliya ay diiday, xafiiska Abi ayaa macnihii xoogaho inuu daweeyo hiil waxaa la daweyn, yacni warqado kaleu soo saaray in macnihii wada shaqayn un ay tahay qaabkii loo shaqayn lahaa ee aan ahayn ilaa iyo hadda macnihii heshiis buuxa oo aan ku xadgudbayno Soomaaliya, balse ay tahay Somaliland iyo macnihii Somaliland iyo Ethiopia, yani haddii wada shaqayn ay dhici karto camal, ilaan warqadu gadaal ka soo saar Abi. Ethiopia lost its Red Sea ports in the early in 1960 after the Eritrean War of Independence. Ethiopia macnihii dekadii Badda Cas waxay dhumisay baa la yidhi sanadkii 1990-aadkii kadib markii Eritrea dagaal ay la gashay, which lasted from in 1961 to in 1991, which lasted, macnihii Ethiopia 1961-dii ilaa iyo 1991-dii xurguftii dhex maraysay Ethiopia iyo Ethiopia Eritrea, ya macnihii sidaasay ku weysay dekadii Eritrea Ethiopia. In 1991, 91-dii ayay Eritrea gained independence from Ethiopia, Eritrea madax banaanidoodu ay ka heshay Ethiopia, leading to the establishment of two separate regions, kadib markii ay noqdeen laba dowladood. The separation resulted in the Ethiopia losing direct access to the Red Sea and key ports. Ethiopia macnihii labadaas dal ay kala noqdeen Ethiopia iyo Eritrea waxay ku weysay dhaqdhaqaaqii Badda Cas ay ku lahayd Ethiopia. Ethiopia has since been locked down. Ethiopia marka ilaa iyo waqtigaasi Eritrea iyadu ay kala dhammaadeen waxay ahayd dal aan bad lahayn oo xiran, affecting its ability to conduct efficient maritime trade. Macnaha ganacsigii badeed ciriiriyay ka gashay, waa inay wax kiraysataa, lockdown bay noqotay. Marka macnihii Ethiopia hadda marka badda access inay u yeelato ayay doonaysaa weeye macnuhu. Marka horta shacabka Soomaaliyeed waxaan rabay inaan u sheego dhawaaqii meel walbuu gaaray shanta qaaradood. Soomaalidu dhaqaaqeeda waa la arkay, Soomaalidu baddeedu inaanay iib ahayn, in macnihi ma arkayse qof keliya aan macnihi wax bixin karin adduunyada. Qof keliya waxaan bixin karin waxaa weeye bad iyo dhul, territorial integrity ayaa la yidhahdaa. Haddaba kuma koobna keliya dowladda Ingiriiska, waxaa dhawaaqay Midowga Yurub. Madaxweynaha Midowga Yurub ama guddoomiyaha isagana wuxuu yidhi Soomaaliya madax banaanideeda ha la ixtiraamo. Dowladda Maraykanka ayaa iyaduna waxay tiri lagama murmi karo madax banaanida Soomaaliya. Sidoo kale Midowda Africa Guddoomiyaha Midowda Africa dhawaaqay, isagana wuxuu yidhi qoraal uu soo dhigay aan u jeeday hadaayey: madax bannaanida Soomaaliya lagama hadli karo, gobolka khatar yaan loo horseedin. Waxaad dareemaysaa marka arrintan gobolka oo dhan dagaal inay gelin karto ayaad dareemi karaysaa. Macnii Xasan Sheekh Maxamuud meesha ay taabteen iyo Abi Axmed iyo tiimkan iyo Ismaaciil Cumar Geelle, gobolkan oo dhan inuu dhaqaaqo uu ruxmo ayaad dareemi kartaa. Geelle haddaba heeladiis xaggee istaagtay? Ismaaciil Cumar Geelihii laga sugaayey, walaal Soomaaliyeed baan ahay, Soomaali anigaa maantay dowlad dhisan oo nool oo macnihii shaqaynaysa dowladdiisa anaa u ah, meeshuu ka dhihi lahaa warqaduu soo saaray. Ma dhihin Etoobiya way gar daran tahay, ma dhihin macnihii Muuse ma samayn karo. Wuxuu yidhi Etoobiya iyo Soomaaliya, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ra-iisul Wasaare Abi anaa dhexdhexaadinaya. Bal Ilaahay baan kugu dhaarjiyey, Geele inuu shirqoolkan ka soo shaqeeyey gobolkan inuu qaaco, sidaasna ma arkaysa isagu uu ka dilaalo inuu doonayey, meeshaasi ma ka aragtaan walaalayaal mise kama aragtaan? Nasal Allah salaam, Ilaahay hana nabadgeliyo. Xaaladdu ma saxna, waxaa weeye ma arkayse dhibaata haysata Geeska Afrika, gaar ahaan dadka Soomaalida ah. Soomaalidu shacabka wuu fiican yahay, shacabkan hoggaan fiican bay u baahan yihiin, laakiin Ismaaciil Cumar Geelle iyo Xasan Sheikh iyo Muuse Biixi iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Xasan Cali Khayre iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo dugsiileydan waxba aan ogeyn intayna hor joogaan. Yani macallimiinta Qur-aanka waan xushmadaynaynaa, laakiin siyaasadda barasho gooniyay rabtaa, wadaniyad baa loo baahan yahay, garashay u baahan tahay. Ya Soomaaliya waa loo yaabaa, Soomaali waa loo yaabaa, Soomaaliya iyo Soomaaliba waa kala labo, Soomaali iyo Soomaaliyaba waa loo yaabaa, dhul iyo dad iyo diin iyo dunyaba. Ilaahay hana badbaadiyo, laakiin dunida qayladaasa ka jirta. Soomaalidana ma qabo qaylada inay yeerayso, waxaan rabaa inay sii sagaal jabaaraan inta ay ka xaqiiq noqonayso. Maxaa yeeley warqadda way taallaa, heshiiskana wuu yaallaa, baarlamanka in la kala diraa, markaas in laga faa'iidaystaa la rabaa. Waddanka markuu presidential system uu qaato, waxaan waa wax diyaarsan, laakiin hadda fashil bay taagan yihiin. Anigu marka waxaan dhihi lahaa waxaan yaan laga harin. Waxaa weeye nimankaana ha laga tuuro, dal laguma aamini karo. Shacabka Somaliland Muuse Bixi meesha ha ka tuuraano, qof fayow oo miir qaba ha u dhiibaano oo wax kala reebaaya. Kuwa Muqdisho jooga, Xasan Sheekh Maxamuud iyo tiimkiisi ha la daadiyo. War Soomaali iyo Xasan Sheekh iyo tiimkiisi yaa badan? Islaam allow, iska tuura, qabyaaladan ka baxa. Waxaa weeye dalkan badbaadu u baahan yahay. Marka insha Allahu tacaala dowladda Ingiriiska dhawaaqeeda waan aragnay iyo dunida oo dhan, Jaamacadda Carabtaa soo dhawaaqday, laakiin dhawaaqyadan tirada badan Soomaalidu hal mid waa inay ogaataa: Gaza marka la tumaayo, ya wadamadii fiitada lahaa ayaa xataa resolution keenay, kharaar keenay, haddana saasay tahay waa lagu sii tumanaya. Ogow, sharciga hadda wuu ku hiilinayaa, laakiin sharciga wuxuu u baahan yahay law and enforcement yaa lahaa, enforcement buu u baahan yahay. Sharci marka lasoo saaro taabagelin buu rabaa. Tusaale hadda macnihii Shabeellada Hoose isbaaraa taal, Lafta Gareen sharciguu soo saaray, isbaare ma ogolin buu yidhi, isbaaradii weli way taallaa. Enforcement bay u baahan tahay sharcigii hadduu soo baxay. Waxaan rabaa marka yacni adduunka haddaadan itaal lahayn, haddaadan isku tashanin, way ku dhammaanaysaa. Anigu waxaan ogahay Etoobiya iyo Soomaaliya, Etoobiya Soomaaliya dagaal kulul awood badan hadday isku duuban tahay, laakiin haddaysan isku duubnayn Soomaali waxaa weeye hadda sidaan hadda la joogo aan kala daadsannahay, annagiiba aan soo horkacayno, wayna qabsanaysaa, waynana baabi'inaysaa. Marka walaalayaal, Soomaalidu gadaal ha isugu noqoto. Waxaan wax lagu kaftamo maahan. Gaar ahaan fariintan waxaan u dirayaa Isaaqaan u diraaya. Isaaqow, arrintan macnihii kanaan necebahay Soomaaliya wax ii geysta way ka weyn tahay. Annaga Digiley Mirifle ah yaa waxaa weeye Baydhabo adinku waxaa dhahdeen 200,000 kunaana laga dilay markii 88. Annaga Digil Mirifle ah hal 2 bil gudahooda 500,000 ayaa magaalada Baydhabo keliya man made catastrophe ay sababeen Hawiyihii Daarood aan ugu dhimanay, jawaanana lagu aasay. Tan adinka la idiin geystay waxaa 10 jeer ka weyn oo ka daran midda annaga Digil Mirifle naloo geystay. Annagaa dhahaya maanta 92dii taariikh la ogyahay waay, Madiinatulmowda loo bixiyey, haddana weli waa sii noolnahay, idinkana waa nooshiin. Macnihii xifaaltankeena gudaha haddambey, laakiin baddaasi dad idinkana idin qaadi doona muddo kooban, waxba aan idinka reebaynin, annagana marka dambena saamayn doon. Fursad ha siinina. Waxba kama qabo ninka Isaaqa, 75tii wuu ila noolaa, haddana hadduu marka ila noolaado Baraaw ila noolaada, Kismaayo, Baydhabay hadda wuu joogaa, aniga waa ku noolahay. Laakiin hadhowdii mar adigana lagu cashuuro dhulkaaga, anigana lay aan imaan karin ama lay cashuuraa la gaaraa. Hana gaarsiinina sheekooyinka qadaadweyn iyo sidan. Sheekooyinkaas sheekooyin jira maaha, been wey. Ha shakhsiyaad murqaamay baa soo alifay oo siyaasiyiin sheeganaya, kursiga raba inay ku joogaan. Dadku waa walaalo, shacabku Soomaali weeye. Nimanyahow, dalka waa lagu soo duulay, waad ogtihiin. Maantana laidinma sheegaayo dal aadan lahayn gumaysiga lagu joogo iyo dareenku joogga. Dalkaagaa wax ku tahay. Nimcadaasi iyo baddaasi Ilaahayna siiyey jiilasheenna yaynan, ma arkayse, afka jarin. Waa idin salaamayaa Firdowsa.